Soomaaliya KDP account ma ka furan kartaa? Jawaabta oo kooban, maybe. Adiga ayay kuga xiran tahay. Soomaaliya haddaad joogtid oo KDP account sameysanaysid, waxaa ku qaban doona caqabado gooniya. Caqabadahaas ayaa maanta kuu sheegayaa iyo KDP waxyaabahay kaa rabto. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigaa optionno oo caqabadahaas ku xali kartid. Adiga ayaa mid dooranayo, midkii ku shaqeeyo ayaa ina soo sheegaya. Hadduu fiidiyoga maanta u guda galno. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco. Intan waxaan kusoo gudbiya waxyaabo faa'iido leh. Haddii taa markii kugu horeysa ay arkayso, hi, barasho wacan. Hadda hore ila jooga jirtana, welcome back. Markaa KDP account sameynaysid, afartan shay ayay ku weydiinaya. Waxay ku weydiinaya email account, waxay kaloo ku weydiinaya author and publish information, sidoo kalena waxay ku weydiinaya paid payment, sidoo kaletana waxay ku weydiinaya tax information. Midda koowaad waa midda ugu fudud oo waxaa sameysanaysaa email account. Waxaa gelinaya emailkaaga, email Gmail haddaa haysatid of Amazon email haddaa haysatid, emailkaada gelinaysaa. Emailkaaga waa inuu ahaadaa email aad adi ogtahay, aa isticmaashid oo professional ah. Mid ku dhufo ka kacaynoso ahaada ma ahan. So mid aa hubto oo adi aa haystid. Markaas adi email midka ugu muhiimsan waa inaa gelisaa, sababtoo meesha muhiim muhiim waaye. Okay, so emailkaaga markaa gelisid, passwordkaadaa gelinay. Kadibna waxay kusoo dirayaa PIN. PINkaas waxay hubinaya inaa adiga emailka leedahay, so PINkaa gelinaysaa. Markaasna waxa dhawaa ku samaysmatay. Kusoo dhawaaw KDP dhexdeeda oo qaybta koowaadba saas ay kuga dhamaatay. So qaybta labaad ayaa geli. Markaas waxa weeyaan qaybta labaad ay ku weydiinayaan waxa weeyaan publish and author information, author and publish information. So waxay ku weydiinayaan qofkee tahay, yaa tahay, like adiga yaa tahay. Information badanay kaa soo qaadayaan. Waxay ku weydiinayaan sida magacaaga camal oo kale. Horta intaan magacaaga la gaarin, waxay ku hor weydiinayaan inaad tahay individual of corporation. Waxay ku weydiinayaan inaad tahay qof keliya ama inaad tahay business oo dad badan isla shaqeeyaan, like dad badan hal box la soo saaraan. Kadib ayaa waxaa lagu weydiinaa magacaaga, awoogaada, familka, waxa dhana lagu weydiinaa. So last name inta la dhahaa, anaga Soomaalidana saddexdana magacaa dhahnaa, saddexda magaca lagu weydiinaa. Ogsana waa inaad gelisaa magacaaga baasaboorka kugu qoran. Hal xaraf xataa ina qaladi lagaa maro, sababtoo markiis waxaa lagu arkaa scammer inaad tahay. So hal magac si yariisa xataa ha qaldan. Kadib waxaa lagu weydiinaa adareyskaaga. Meeshan waxaan u maleynaa inay kuugu adkaa doonto, sababtoo ah markii aan iigu dambeysay adarees Soomaaliya kama jirin, laakiin hadday hadda ka jirto ama haysatidba adarees, soo adareyskaaga geli. Haddaad haysanin maahano, waxaa sameyn kartaa qof wadamada jooga ama adarees haysta ah ku kalsoon, taasna kugu kalsoon, inaad adareyskiisa ka codsatid ama adareysteeda ka codsatid, aad tiraahdid adareystaada mu isticmaali karaa xaggaas iyo xaggaas. Hadday isku kalsoontihiin waaye, inaad isku kalsoontihiin qasab waaye. Okay, markaas haddaa taas ay kuu dhammaatay, kadib waxay ku weydiinayaan aqoonsigaaga. So KDP saddex aqoonsiya ogoshahay: passport, ID and driver's license. Wadamada qaar driver license uma ogola, so Soomaaliyana oo ku jirta waxay ku ogashaa keliya passport and ID. Haddii kuu suurto gasho intaas oo waxay dhanaa dhammaysatay, waxaa u gudbaynaa meesha ugu adag oo ugu rafaadka badan oo ah payment. So lacagta meeshii kugu sii lahaayeen. KDP waxay aqbashaa saddex waxood: direct deposit, wire transfer and check. Direct deposit si toosa ayaa lacagtaadu helay oo bangigaaga ayay kusoo dhacay. Lacag gooniyo laga qaadana ma jiro, waxyaabo gooniyo waxyaaba sagaa dhacay ma jiro. Waxa lacagtii aa xaq u heshay si toos ayaa bangiga lagu dhex dhigaa. Problemka marka intuu ka jiraa direct deposit, so bangiga loo tuuray maaha. So Soomaaliya ma haysato banki oo ay KDP isku aqbalayaan. KDP ma aqbalayso bangi Soomaaliya, okay? So checkna ma aqbalayso. Sidoo kaleeto wadamada Africa ee aqbalaysa intaan waaye, Soomaaliya kuma jirto. Hal mid keliya noo soo hareysa markaas, taasoo ah wire transfer. Wire transfer waa xawaalad adiga iyo KDP nii dhexeynayso. KDP lacag kasoo qaade, adiga ayay ku siinee.
Lacagayna kaa goosanay. Ani hadda waxaan soo ogaada labadan shirkadoo KDP la shaqeeyo, Wise and Payoneer. So Wise horta Soomaaliya kama shaqey karo, qof Soomaaliya Wise ma sameysan karo. So Wise hawada ka bixi. Waxaa noo soo hara Payoneer. Payoneer Soomaaliya waa ka sameysan kartaa. Payoneer waxaan ka maqlay sidoo kaleeto dhibaatooyin laga sheegtay. Ani ma hubi, Soomaaliya ma joogi, mana nii tijaabi kari, aad iyo aad ayaga xumahay. Waxyaabaha ka maqlana meelaha ka akhriyay, so ani ma tijaabinin, adinkiina tijaabisiin waaye. Waxyaabaha ka maqla waxaa kamid ah inay dadka Soomaalida, bangiyada Soomaalida ay ku adkeysa lacagta inay markaas soo dirto, inay ku adkeysaa maqlay. Qof sheekadiisa xataa ka maqlo oo lacagta dhan kasoo baxsa waayey. Adinka lee tijaabinaysid. Sidoo kale hadaa rabtid inaa ogaatid saa Payoneer bank u sameystaa, blah blah, ani mani tijaabi kari, sorry million jeer. Laakiin waxaa inoo haya wiil Soomaaliyeed oo kow ilaa dhammaad nii sharaxayo. Waa wiilkan, linkii video hoosaan ii soo dhigay. So wiilkaas ka daawada sidoo bangiga u sameeyhaye waxaas dhan, maasha Allah. Mid kaloo samey kartid ayaa jiro. Haddaatan ii soo sheegay, qof dibadahan jooga oo banki leh aa wacane oo ku kalsoon tahay, asigana kugu kalsoon ayaa wacane. Waxaa leedahay, "Niyo, bangigaaga muu isticmaali karaa shirkadan? So lacagtaas inta lacagaa ka helaa waa ka dhex shaqeysan rabaa, haddaa is aqbashiina markaas soo isticmaalaya, haddii kalena waa ka xumahay, Payoneer la tijaabinay." Adi uun dadaal, insha Allah dadaalkaada gaari doontaa, hana niyad jabin. Hadday intaas ku suurta gasho, waxaa dhaaftay midii ugu dhibka badneed, rafaadkii ugu tirada badnaa waa ku dhaaftay. Hal mida ku hare, halkaa midna waa midda u dambeeda oo ah midda afaraad, tax information. Meeshan waa meeshan kaaga haray, sababtoo baaritaankeyga meel dheer waa la aadi waaye. Aan kuu sheega marka, tax waa canshuur, KDP na qasab waa inaa haysatid lambarka canshuurta, tax identification number, oo loo soo gaabiyay marka qaar TIN. Soomaaliya inay ka jirta waa waaye, laakiin waxaa arkay Somaliland inay leedahay oo iska qori kartid. Meeshan ayaa ka akhriya intaa ka arkay, laakiin Muqdisho wax aan ka ogaaday ma laho. Ani hadday soo ogaa waay, micnaheedu maaha inaysan xal jirin. Waxaa weydii kartaa qof kastoo dowladda wax ka yaqaano: dowladda ma bixisaa tax identification number, lambarka aqoonsiga ee canshuurta? KDP qasab waa inaa haysatid lambarkaas. Waxaa ka xumaa inaad tusaale nii tusi karin oo ani horaaba akoon u samaystay. Mida kaleetana Soomaaliya ma joogi oo caqabadahaas adinkaa la kulmaysiin si aa u xaliyo nin la baari kari, laakiin intaa baari kara waan baaray. Waxaan ka xumahay inaad tusaale nii sii karin, laakiin waxaan nii sheegay keliya waxaa baaritaan dheer ku sameeye. Waxaa rajeynaa inaynan isdhiibin, oo haddaa rabtid KDP inaad furatid, ha isdhiibin, rajada dhulka ha dhigin, dadaal, dadaala, guuleysta. Laakiin waxaa inka caawi karaa buugaagta aa sameysiin ina KDP akoonkeyga ani aan geliyo, sababtoo akoonkeyga waxyaabo badan ma soo dhigo. YouTube-ka ani kusoo wareeg, YouTube-ka jeclaade. Markii intaa YouTube-ka sameynin ka hore KDP ku jiray oo saddex buugaa soo dhigay, kadibna waa ka niyad jabay, YouTube kusoo biiray. So akoonkeyga meeshaas iska waah iska yahay. Haddii aa rabtiin inaa buug aa soo dhigtiin KDP, ani iisoo dira, anaa nii dhigaayo, heshiineynaa lacagta. Hal lacag inkama taabanayo, lacagta ka heshin idinkaas ka lahaanayo. So waxay igala soo xiriiri kartaa Telegramka, Instagramka rafaad oo noqday, dadkii dhawaa isku dhex darsameen. So Telegramka igala soo xiriir. Sidoo kaleetana Telegramka dhexdiisa waxaan noo sameeyey Faa'iido Community. Faa'iido Community waxaa sameyneynaa inaas caawino, inaas garab istaagno. Qof hadduu su-aal qabo inaan u jawaabno haddaa ka aqoon badannahay oo aqoonta share gareysano, iscaawino, isku faa'iideyno. So ani keliya in keligiina mani caawi kari oo video xataa haddaan iisoo dhigo su-aala sii qabtiin. So su-aalahaas qabtiin, faa'iido soo dhiga. Waxaa laga yaabaa abaya ama aboowe yaqaano, way noo jawaabayaan. So haddaa videogan wax ka faa'iiday, hoos ka soo qor waxaa ka faa'iiday, like na saar, subscribe na saar.
Videogana sii daawo, waxaan kuu sheegaa sida buug Canva dhexdeeda uga sameyn kartiin. Inta xaggaas isku arki doono, waxaan kaaga tegayaa macsalaama, bye bye.